Faragelin dibadda ka imata Turkiga. Marka macnaha ba
Rajaa marka halkaa ku jirto.
Raja ku jirta.
Soomaalida ugu jirto.
Midda kaleeta, taariikhiyan, Saliim Alawal ninkii la oran jiray, taariikhda markii Etoobiya iyo Soomaaliya beri hore isdireen, Etoobiya xeebahay gaadhay. In Etoobiya xeebaha Soomaalida soo gaadhay maaha markii ugu horeysa ay ka fikirto, waa waxa soo jireena weeyaan. Xeebaha Soomaalida ay maanta way qabsateena. Dadka Soomaalidu waxay la hadleen dowladdii Turkiga. Saliim Alawal baa yimiday iyo Cumaan oo eriyaday Bortuqiiskii, ile Bortuqiiska gargaaray Etoobiya oo badda ku gargaaray. Marka horena waxa u badbaadiyey xeebaha Soomaalida Turkiga. Maantana waa markii labaad istaraatiijiyan ee uu Turkigu badbaadinayo xeebaha Soomaalida. Arrintan waa inaad garatid, istaraatiijiyadda Saliim Alawal waa istaraatiijiyadda Erdogan, waa isku mid. Mid kale waa muhiima kuu sheegaa. Midda muhiimkii waxa weeyaan, Turkiga waa dowlad weyn, waana dowlad muasasaati ah, waa dowlad institution ah, maaha dowlad fardi oo ku xidhan maaha sida Masar oo aan sheegi doono insha Allah. Turkiga ninka la dhahdo Erdogan, xafiiskiisa waxaa ka shaqeeya 300 ilaa 400 oo xafiis hooseed oonan ahayn xafiisyada la yaqaanay caadiga ah, oo xafiis walba uu hayo malif amba feel caalami ah oo Turkiga cilaaqa la leh. Waxaa jira feelal Soomaaliya oo ay hayaan Turkigu, oo dad Turkiya ay ka shaqeeyaan, dad Soomaaliyana ay ka yihiin shaqaale hooseed, mushaar lagu siiyo wararka ay keenaan, oo Soomaaliyana fadhiya min daraf ilaa daraf fadhiya, oo wararkooga halkaa lagu kariyo, oo madaxweynaha subax walba sida kookaha lagu keeno maarata kaafeega yaa lagu keenaa.
Turkiga hadday nagu leeyihiin.
Wuu akhriyaa marka qasaasaad qasaasaad
Ayagaana ilaalin insha Allah.
Oo loo soo koobo.
Loo soo kooban. Marka wuu akhriyaa, marka wuxuu siinayaa marka wasaaradda arrimaha dibadda waxay qaban lahayd.
Qabo Turkiga noo soo diray.
Leanna diraasu haya isagu, wasaaradda arrimaha dibadda diraasa ka weyn bay haysaa. Marka waa dowlado saa u shaqeynaya, waxa meesha fadhiya oo adiga ku imanaya, adiga maaragtay adoo adeertaa wata ama adeerkaa wata shirka tagaysaa, laakiin halkan waa dowlado saa u fikiraya waxa fadhiya. Marka Turkiga waa dowlad weyn oo muasasaatiya, Soomaaliyana u arkaysa inay tahay xaliif istaraatiiji ah saddex meelood daraaddeed. Meesha koowaad waa diinta weeyaan. Dowladda nimanka xakunta Turkiga waa dowlad diinta ahmiyad siisa. Markaas waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa waa xaliif istaraatiiji dhinaca dhaqaalaha.
Dhaqaalaha.
Soomaaliya qofka muhiima Soomaaliya maaha waxa dhex yaala ku meegayaan. Qofka Soomaaliga waa qof dynamic istaraatiiji ah, lagu shaqayn karayo, isna shaqaysan karaya.
Maasha Allah.
Waa soo maaha. Ta saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan ay arkayaan waxay arkayaan qofka Soomaaliga inuu joogo Africa oo dhan, oo dhaqaalo ka hayo min maaragtay Koonfur Africa ilaa iyo maaragtay waqooyiga Africa uu joogaa isagoo dhaqaalo haya.
Badda cas.
Marka waxaa u baahan yihiin dadkani. Problem weyn baa ka jira oo iminka aan soo arkay Turkiga anigo, oo mar baan ka sheekin doonaa Turkiga hamuu socdaa. Waxaan soo arkay Turkiga dowlad caqli badan iyo shacbi caqli yar.
Islama socdaan.
Islama socdaa.
Xaqiiq.
Dowladdu way horeysaa xoog, shacbiguna xoog buu dambeeyaa. Dhinaca kale waxaan soo arkay dowlad istaraatiijiyad leh iyo shacbi aragti lahayn. Shacbigu aragti ma leh. Waxaan soo arkay dowlad fikrad kale adduunka oo doonaysa inay Carab iyo Muslim soo jiidato iyo shicib erey Carab iyo Muslimba oo lama rabno dad annakaas ku filan. Marka waxay u keeni doontaa problem badan bay u keeni doontaa Turkiyada soo mustaqbalka soo socda. Marka taasi waa taa weeyaan Turkigu.
Aad ay u madax adag yihiin.
Marka awoodda kaleeto waa dee saa sheegay waa Masar. Su-aashii maxay ahayd si aan dib inaan ka bixin?
Yaa si aad uga bixin, waxay ahayd maxay tahay fursadaha ay haystaan cidda Soomaaliya ku hardamaysa maanta?
Marka Turkigu fursadaas u haystaa, Masaaridu fursad waxay haysataa.
Biyaha.
Horta dadka Soomaalidu iminka isbedela ku dhacay taariikhiyan, shacbiga Masar way jeclaayeen. Masaariduna waxay ahayd dadkii ugu horreeyey wax lala qabtay, hadday tahay dhismaha ciidanka iyo hadday tahay dhismaha qofka. Qof kasti oo mutacalima oo Soomaaliya wuxuu ka soo baxay markii hore
Ninkan calooshiisa Shaqaystayaal waa hadda.
Masar. Waxay ahayd meelaha wax kusoo baranay.
Imaaraadku ah.
Ilaha weyn. Sax.
Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad, Masar Azhar ku taalla. Qof kasti oo sheekha noqon, culimadeena culimo badan baan leenahay, wuxuu maaragtay ku taami jiray, ka fikiri jiray inuu Azhar galo oo Jaamacat Al Azhar uu ka soo baxo.
Taami
Siisi maaha laakiin.
Taasina waxay ahayd wax weyn oo Masaaridu ay leedahay weeyaan. Marka Masaaridu waxay leedahay laba awoodood oo fursadood bay haysataa: fursa taariikhiya oo ah inay shacbiga Soomaaligu jecel yihiin Masar Masar ahaan, iyo fursad waxay haysataa quwa naacima oo ah Al Azhar Shariif bay haysataa.
Siisi waa doqon.
Marka Masaaridu awooddaa xagga way haysataa. Dhinaca kaleeto, Masaaridu waxa ay haysataa oo kale inay dadka waxa ay rabto, haddii ay rabto, ay xaqiijin karto. Laakiin su-aashu waxa weyaan, saa sheegi doono, ma jiraa rabitaan inay Masaaridu rabaan inay Soomaaliya wax la qabtaan oo kadib marka ay u arkaan xaliif istiraatiiji sida Turkiga inay ka dhigtaan xaliif istiraatiiji ah, ma jirtaa?
Maya.
Mise waxa weeyaan waa waraqa Soomaaliya, waraqa lagu ciyaarayo oo webiga Niil inay ilaalisaa, kadibna layska dhaafi karo haddii Etoobiya la heshiiyo oo las afkarto oo maaragtay Etoobiya laga cabsiinayo, daqdi ay tahay, waraqatu daqdi waxa dhacdo. Taasina waa midaas weeyaan. Waxaa kaloo jira awoodda kale waa Etoobiya weeyaan. Etoobiya.
Intaanan Etoobiya gaarin, Masaarida aanan ka bixin, qaybaha aad isbarbar dhigtay turisay ee waxa ay rabaan Masaarida inay ka dhigtaan masalan meel ay ku mashquuliyaan si biyaha, waxyaabahaas dhan, tee adig kula raajixsan?
Masaarida webiga Niila
Aniga markaan eego caqliga Masriga imika, caqliga Masriga imika, waxaa jira waxa dhacdo, waxaa jira laba nin oo istiraatiijiyiina Masaarida cadiima jirta. Midna wuxuu ahaa qawmi islaami u dhow, midna wuxuu ahaa qawmi cilmaani ah. Maxamed Xamadaan baa mid la dhahdaa, midna waa Xasan Haykal.
Haykal, yep.
Labada nin diraasaadka ay sameeyeen haddaad akhrideed, Masaarida cilaaqaadka ay la leedahay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida ay la leedahay, amba cilaaqaadka loo alamni alqawmi almasri wax dhahdo. Masaarida waxaa jira wax dhahdo security, national securityga Masaarida.
Security-ga Masaarida.
Marka la eego, wuxuu soo maray afar jaranjaro. Jaranjaro sida Maraykanka Masaaridu u fikri jirtay oo aran jirtay meesha amniga Masar laga taabsado, Masar baa la taabtay. Marka amniga Masar wuxuu ku joogay Africa oo dhan. Israa'iil bay ka saarteen Africa oo dhan. Wuxuu ku joogay Carab oo dhan, Carab oo dhan gacanta ku qabatay. Wuxuu ku joogay marka dhinaca kale loo durko ilaa Qubrus, Shibr Qubrus. Marka mandiqadaas oo dhan mukhaabaraadka iyo amniga Masaaridu gacanta ku hayay. Marxalad midaasi ahayd.
Mar hore eedaa.
Marxalad labaad baa way soo durugtay. Waxay idhahdeen meesha biyaha Niilku ay kasoo bilaabmaan iyo Israa'iil weyaan amnigeena qowmiga.
Siisi ma aha Siisi.
Marxalad saddexaad waa marxaladuu yimid Anwar Saadaat. Israa'iil buu la heshiiyey, Saynaa baa loo soo ceshay. Wuxuu yidhi markaa amniga qowmiga Masriga waxa weeyaan waa Suudaan iyo Masar bas. Mubaarak baa yimid. Mubaarak wuxuu yidhi amniga qowmiga ee Masaaridu waa maxay? Amniga qowmiga Masaaridu waa Masar, xuduudda Masar in la
Soo ururay.
Soo ururay. Markii dambe siduu markuu ilmihiisa inuu dhaxashiiyo uu doonayey dowladda Jamaal Mubaarak, wuxuu yidhi waa meesha uu ku nasto, magaalada inuu ku nasto, magaaladan uya amniga Masaaridu. Marka waa amnu ra'iis wa caa'ilatuhu, in la ilaaliyo madaxweynaha iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa. Afrikana way ka jirtaa meelaha kaas oo kaleta. Intaa haddaad ilaalisid, waddanka amnigiisa ilaalisid. Marka way soo takhalusay Etoobiya. Marka maxay ka maysatay halkaa? Markay aragtay iyo webiga dhistay, Derbiga ay dhistay.
Biyihii u dabamartay.
Soo waxaad garatay markaba. Marka Soomaaliya mar istiraatiiji ahaan waxay ku jiraysay amni alqawmi almasri. Oo waxaad maqasheen intaan xoroobin ka horba ah Soomaaliya Azhar bay ka furatay, macaayid bay ka furatay Soomaaliya dhexdeeda. Waxay ka furatay Dirraba dhexdeeda.
Say thaqaafada Gaarsiiso.
Adisaabay ka furatay. Si thaqaafada u gaarsiiso. Marka Azhar maxaa la dhahdaa marka?
Ayada thaqaafada.
Alquwa naacima istraatiijiya waa meelaha inay fudud ay ku gashay Masaaridu adduunyada. Ninkan ciidamada weyn le Masriga ah ee Azhariga ah waa mukhabaraad. Laba taqriir buu qoraa markuu waddanka fadhiyo: taqriir amnigana uu qoraa, taqriir cilmigana uu qoraa. Taqriirka amniga wuxuu diraa wasaaradda arrimaha gudaha, taqriirka cilmigana wuxuu diraa Sheekh Al-Azhar. Ya xaaladda diiniga waddankan uu ka sheekeeya, tacliimiga, xaaladda amniga waddankan uu ka sheekeeya. Marka wax caadi maahayn markaas. Masaaridu 6000, 7000, madiinatu lbucuuth baa la sameeyey, magaalo weyn oo dhada, magaalada dadka muslimiinta dibadda ka yimaada oo weyn oo ardayda Africa oo dhan isku keenay iyo Carabta oo dhan, halka cashir loogu dhigi jiray laguna sameynayay.
Research iyo daraasayn.
Istaraatiijiyad bay ahayd. Marka istaraatiijiyadda imika Masaaridu malaya.
Hadda warkaas ma yaalo.
Waxa weeyaan waa istaraatiijiyad shakhsi ah qofka Waa istaraatiijiyad eeg Inay wax ka qabato Soomaaliya waxaa ka hor inay wax Gaza wax ka qabato.
Ilaahay hanaga qabto ninkaan calooshood ushaqaystayaal oo dantiisa wato. Masriga.
Qaraar caawa ka soo baxa madaxweynaha Masaarida Wuxuu bedeli karaa dagaalka Qasa ka socda. Waxaa sheegi doonaa ciidanka Masaaridu leeyahay. Hadduu idhaahdo sida hala yeelo, haddii Philadelphia meesha la dhahdo waa meesha xuduudda Masar ku taalla, soo maaha? Waa laga saaray ciidamada Israa'iil oo heshiis baa laga saaray, lagu soo noqotay laanno siise kama hadli karayo. Marka kaas baa Soomaaliya xalif istaraatiiji u noqon karaya, aniga lama aha.
Gartay. Sheekhana, waxaan ka soo hadalnay marka fursadaha ay haystaan, laakiin waxaan isweydiinaynaa maxaa caqabado ka hor imaan karo dowladahaas ku hardamaya Soomaaliya dhexdeeda?
Been ma aha wallahi sheekhaneeto.
Maxaa kun caqabada haysta dowladahaas? Aniga waxay la tahay dowladuba caqaba haysata horta. Masaarida waxaa haysata caqaba juqraafiya. Waxay keentay laba diyaaradood oo hubsida Soomaalida arag, laba diyaaradood oo hubsida. Okay. Masar si usoo gaadha Soomaaliya waxaa u dhexeeya bad, waxaa u dhexeeya bari weyn. Marka imashadeedu waxay ka qaadanaysaa waqti badan. Marka caqabadaas way taallaa. Caqabada maxay ku bedeli kartaa? Inay ciidan Soomaaliya la dhiso oo xoog badan, sidii berigii hore loo dhisay, istaraatiijiyadii la bedelo, ciidan dhiso. Marka ciidan haddii ciidanka Soomaaliya waxaa dhisay, waxaa kamid Masar baa dhisay, Kenya dhisay, Masar baa kamid jiray. Marka taas waa midda koowaad weeyaan, caqabada koowaad. Caqabada waa caqabad dhaqaalaha. Masaaro dhaqaalo badan ma haysato. Dhaqaala ay ku gasho Soomaaliya ma haysato.
Ma jirto.
War Khaliijaa siinaya.
Haddii ayna loo soo dhiibin, kugu soo dhiibayna istaraatiijiyad kale wataan.
Waa run.
Imaaraadku istaraatiijiyad kale wataa, Etoobiya la socdaa.
Imaaraadka.
Sacuudigu Etoobiya la socdaa oo isagana diraasad baan ka haynaa. Marka adiga suurtagal maaha inaa Masaaridu ay qabato.
Etoobiya Imaaraadka way la socotaa.
Taasi waa caqabad Caqabad saddexaad baa jirta.
Itoobiyana way la socotaa, Masaarida way la socotaa.
Caqabad saddexaad waa iraada weeyaan, iraada weeyaan.
Iyo Soomaaliya toosin keliya Ilaahu naga qabo Imaaraadka.
Qoraal ninka akhriya Alqiyaada dha. Buugga Qiyaada wuxuu ku qoray sideed lix nin oo madaxweyneyaal ah oo soo maray Maraykanka, soo maray adduunka.
Gartay.
Wuxuu yidhi siyaasadda istaraatiijiyaddu waxay ku saabsan tahay laba arrimood muhiimadeedu: aliraada, rabitaan, alxatmiya iyo qarar qaadasho. Inaad qarar qaadatid oo xatmi aad arrintaas samayn kartid aad samaysid. Siyaasi labadaa midna ma hayo. Iraado siyaasi weyna ma hayo. Ciyaar buu hayaa, wuxuu Itoobiya leera ciyaaraya, laakiin iraado Soomaaliya keliya ma jirto. Rabitaan xatmiya ma decision ma qaadan karayo culus oo laba diyaaradood iyo afar diyaaradood ka dambeeyay ma qaadan karayo. Marka caqabaadkaa baa haysata Itoobiyana, caqabad baa.